Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada wararka, warbixinada iyo waraysyada Runta News Channel oo aad si joogtaha ugala socotaan Soomaaliya iyo Seattle, Washington ee carigaasi Maraykanka.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey qaybo ka mid a xiriirka isboortiga dhaqameedka kala gedisan, taasoo looga gol lahaa in lagu baraarujiyo laguna dhiirigeliyo dhallinyarada degmadaas oo ku mashquushay, baa la yiri, dhaqamada shisheeye iyo arrimaha keeni kara nabadgelyo darrida sida maandooriyaha iyo adeegsiga hubka. Dhammaan madaxdii ka qayb gashay barnaamijkan ayaa bogaadiyey islamarkaana ku baaqay inay ku daydaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Cayaaraha halkaas lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa tartanka shaxda, tartanka xariigjiidka, tartanka ukunta iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan. Ugu horreyn waxaa halkaas ereyo kooban ka jeediyey guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab, iyo guddoomiyaha xiriir dhaqameedka Soomaaliyeed, Siciid Qoorsheel, oo labaduba sheegay muhiimadda ay dhallinyarada u leedahay ciyaarahan fudud. Marka horese kusoo dhowaada guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Mucaawiye Axmed Muudey, oo dah furi doona xafladda islamarkaana ahaa maskaxdii ka dambeysay in dib loo soo nooleeyo cayaaro dhaqameedyada.
Degmada Xamar Jajab kusoo dhowaada. Waxaanu taagannahay maanta oo halkan aan u baahannahay inaan ka dahafurno barnaamij aan Soomaalidu inta badan aanan xiiseyn oo laga tegey oo la ilaabay, aan rabnaa dib inaan usoo xusuusino. Barnaamijkaas oo ah barnaamijka dhaqanka isboortiga Soomaaliyeed. Runtii waa barnaamij waddankan weligiis ka soo jiri jiray oo ahaa ciyaaraha ugu xiisaha badan, adduunkana aad loogu xiiseeyo. Runtii ka Soomaali ahaana la ilaabay. Runtii waxaa lagu mashquulay kubadda cagta iyo ciyaaraha kala duwan ee isboortiga. Runtii maamulka Xamar Jajab iyo xiriirka isboortiga dhaqanka Soomaaliyeed waxaan isla garanay inaan dib usoo nooleyno oo ay noqoto barnaamijkaas barnaamijka aan kaga duwaneyn tartamada ka dhaca isboortiga ee gobolka Banaadir. Runtii barnaamijkanna waxaan jecel lahay inuu noqdo barnaamijyada isboortiga ee ka dhaca.
Sharafay noo tahay anigoo magaca haween ku hadlaaya inaan macallimiinta iyo bahda isboortiga degmada Xamar Jajab aan dhaho waxaan bogaadinayaa, soo dhowaynayaa, dhiiri gelinayaa inay dhallinyaradan ay helaan meelay ku farxaan. Degmana degmada konsolka ama maamulka iskama leh, degma waxaa iska leh dadka degan deegaanka iska leh. Marka waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, guri furan albaab furan lama gale, weji furanaa la galaa. Marka waxay caddaynaysaa guddoomiyaha degmada. Guddoomiye, waa kaaga mahadcelinayaa soo noolaynta dhaqanka isboortiga.
Haddaan nahay xiriirka ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed, waa wax ku cusub dalka, waa waxaan rabno in maaragtay meel walba aanu gaarsiino, ama ha noqoto laanta ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama gobol ha noqoto. Waana ciyaaruhu waxay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore, waxa laga yaabaa in loo baahdo meel weyn ama dadka ciyaaraa dad gaar ay noqdaan. Ciyaarahan waxay kaga duwan yihiin guri kasta, qof kastoo jooga, ha yaraado ha weynaado, waa wuxuu ciyaari karayo. Marka hadda maanta halkaana ka arki doontaan, waa waxaynu hiddo u leenahay, waa waxaynu dadka badan kaga badin oo kaga fiicannahay.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan ku dhufa like dhammaan baraheenna Runta News Channel ee YouTube, Facebook iyo Instagram. Hana ilaabin inaad saaxiibadaada la wadaagto una share garayso wararka xaqiiqada ku dhisan.